Waa uu guulaystay mishin qaatay wax ka yar 20 daqiiqo, waxayna qaateen hanti gaarayso in ka badan 300 oo doolarka Maraykanka. Haddii raggan aad aragtid wejiyadooda, waxaad u helin doontaa aabbahan Soomaaliyeed. Haddii muuqaalkan aan wada sheergareenno, waxaa ku guulaysan karnaa inaan gacanta ku soo dhigno iyagoo halkan taagan lasoo bandhigi doono. Waa saddex nin, midba midka kale ma fili kartid inuu yahay sixiroole, indhasircaad, tuug iyo wax lamida, sababtoo ah waxaa ka muuqanayso astaanta sunnada nuuc walba ha ahaatee, taasi oo hormuud u tahay koofida sunnada, camaamad iyo macabiis iyo waxyaabo la mid ah. Halka ay joogaanna waa goob laga xurmaysto kitaabada kala duwan. Kan koowaad waxau wataa fanaanad diirmadiirmo ah, sarwaal, laakiin timihiisi waxay u jiran yihiin qaab sunno ah. Mana fili kartid inuu yahay burcad doonayo inuu dhaco hantida aabbo waayeel ah oo halkan taallo. Kan labaad wuxuu wataa koofida sunnada, taasi ayaana sabab u ah in wejigiisa la aamini karo. Halka la joogana waxaa ku xiran in ka badan 20 kaamiro. Halkan waa gudaha suuqa Bakaaraha. Goobtanna waxay gaar u tahay xurmeynta kitaabada kala duwan, waxaana lagu kala yimaadaa gobollada Soomaaliya iyo gudaha Muqdishoba. Kan saddexaad wuxuu iska soo dhigay macalin dugsi, wuxuu wataa camaamad, shaati iyo macawiis. Halkanna wuxuu u yimid inuu xurmaysto kitaabo, laakiin ujeedka wuxuu yahay inuu qaato hanti dad islaameed ay leeyihiin, weliba aabbihii oo kale. Way ismashquulinayaan, midba midka kale kitaab ayuu u dirayaa. Ninkan wuxuu leeyahay halkan haddii la dhigo sawirkan waa uu qurux badnaanaya goobtan, laakiin ujeedka halkan lagu daboolay sawirka waa telefoonka la doonaya in lagu qaato. Laakiin maxaa dhici doono? Waxay qaadan doonaan in ka badan ilaa iyo 10 kitaabo. Waxay xurmaysan doonaan iyagu sida ay rabaan amaba ay sheegayaan, laakiin taasi ma dhici doonto. Wadaadka isaga ayaa la dhici doonaa. Ninkan waa isboojinayaa. Ninkan kale wuxuu saaxiibkii ugu yimid inuu la sheekaysto, laakiin isaga qudhiisa waa la mashquuliyey. Hadba dhinac ayaa loo jeediyey, waa loo sheekeeyey, heer uu gaaray inuu dhoola caddeeyo, quslo, goosihiisa ay bannaanka yimaadaan. Sida uu u quslayaba maxaa dhici doono? Ninkan kale ayaa isku daya inuu dhinacan kale fadhiisto si uu u maro halka uu yaallo telefoonka. Waa uu sikanayaa, waa uu sikanaa, laakiin maxaa dhacaya haddana? Gacanta ayuu ku dhigi rabaa. Haddii la arko iyagu waxay geli doonaan halis, laakiin maxaa dhacaya? Aabbihii kitaabada xurmeynayay waxaa loo diray kartoon, maadaama in ka badan 10 kitaab ay doonayaan inay xurmaystaan. Aabbihii waa la mashquuliyey, waa la diray. Dukaanka ku dheggan ayaa looga diray kartoon, maadaama kitaabo badan ay xurmaysteen. Kii kale waa uu fadhiistay, wuxuu isku dayay inuu mashquuliyo saaxiibkiis kalene, kan ayuu dhoola caddeyn iyo qusul ka keenay. Ugu dambeyn way ku guulaysteen mishinkii qaatay wax ka yar 20 daqiiqo, taasi oo qiimo ahaan ay qaateen in ka badan 300 oo doolarka Maraykanka telefoon joogo. Maxaa dhacaya markan? Eeg halkan. Kii kale ayaa dhabarka ka taabanayo, wuxuu leeyahay wax walba way hagaageen, waxaan rabnaa inaan sii baxno annagu, ayuu leeyahay. Haddana waxaan keensan doonaa kartooman si aan ugu qaadanno kitaabada aan xurmaysanay. Iyagu lacag ma iibinin, ma aysan dhiibin, kitaabada oo keli ayay diyaarsadeen, kadibna way sii baxeen. Waa kuwa sii soconaya, kaamirada kalena ay ka qabanayso iyagoo mar kale haddana soo socdo. Sheekooyinka noocan oo kale oo dhan waxay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Ragganna waxay ka yihiin halkan caan, sababtoo ah isla waddadan ayay maalin ka hor ka qaateen telefoon iPhone 16 amaba iPhone nuuca ugu dambeeyey ee ah iPhone 15. Haddii raggan aad aragtid wejiyadooda, waxaad u helin doontaa aabbahan Soomaaliyeed. Haddii muuqaalkan aan wada sheergareenno, waxaa ku guulaysan karnaa inaan gacanta ku soo dhigno iyagoo halkan taagan lasoo bandhigi doono.
Waa kaas koofi cadaanka waaye. Mid saddexaad jiro oo Ayakana u weyn oo taatikada dhan dejinaya, waana kanaa kan hadda cimaamada wata waaye.
Waxay u tagayaan wadaad, xaggaasay u tagayaan oo mobile ay ka qaadanayaan. Marka wadaad masaakiina waaye, mobile ay ka qaadanayaan si farsamo oo cajiib oo lala yaabay ay uga qaateen. Marka hore waxay ka gateen kutubo. Marka waa kuwaana ayagoo soo socdo, mobilkina waa kaasaa meeshaas yaalo oo jaajarka ku jiro. Saddexda nin kana ugu horeeya koofi cadaanka iyo labaa isla socoto. Saa u wada jeedid, mid koowaad waa kana, kii labaad, saddexaad, saddexdaas waaye. Saddexdooda waxay usoo dhigteen mobilkaas inay qaadaan. Marka wadaadkan u imaanayaan, kutubay way weydiinayaan, kutubadii usoo aruurinaa. Marka bac ugu ridmaa wuu leeyihiin, niga kutubada meel foga u wadnaa, kartoon noo soo raadi, bacdaa ma deeqaysa, waa jeexmaysaa. Waa hadda soo fiirinaya kaamirada, wejigiisa si nadiif ay u qabatay kaamirada, asaga iyo midka kale oo funaanad cadeyska. Marka waxay sameynayaan, wadaadkii maaweelinayaan. Wadaadkan kale meesha iska fadhiya waa nin iska suufiya, iska tasbiixsanaya, kutubaa loo sameynaya, wuu suganaya. Marka markii nimankan qaadayaan, ninkan way iskaga aadinayaan garbadkaas oo kutubka isku maaweelinayaan, kadib kutub mobilka ay kor saarayaan, saasay u qaadayaan. Wadaadka kalena waxay u direen kartoonka. Kutubta markuu usoo aruuriyo, kutubo badan oo qur'aan ay ka qaadanayaan. Kutubta qur'aanka way ka tegayaan. Marka kartoonka intuu raadinaya dhahan, war kartoon mobilka markay gacanta ku dhigaan, war kartoonka anaa maaragtay meelahan ka helaye. Waa kaasaa mid waa kana horta koofi caddahan waay. Koofida xataa waa ka muuqataa inuusan weligiis gashan, maanta ugu horreysay. Marka saddexdaas aa suuqa galay. Maalin dhaweytana saas camal ay mobile u qaadeen, nin kala qaaday, laakiin ninkaas kale waxa waaye lama aqoonsanin laftirkiisa, lamana baadi goobin. Marka laba saddexdan nin suuqan waa u barteenba, maalin walbo inay wax qaadaan ay u barteen. Kaamiradana waa xirneed. Luuqan waxa waaye 16 kaamira ku xiran, mid markay ka tagaan mid kala qabanaysa. Marka nimankan waana ogyihiin kaamirada, ayagoo og ay fiirinayaan, ay wixii qaadayaan. Marka waa kana hadda ninkan ismaamaaweelinaya. Hadda wuxuu bilaabay in oo ninkii dhaho, nin bac noo raadi, iyo kutubadii waa kana ujeedaa, iyo malaayacni kale galeen. Marka jaldigaas madowga ujeedid iyo mobilka waa is ag yaalaan, saa ujeedid. Ninkan wuu iska fiirinaa, gabar kale oo inta taaganna wuu iska fiirinaa, oo markaas kutub loo sameynayo ayadana. Wadaadka kutub uu farsameeyaa, tusbaxyo iyo kutubo uu farsameeyay iyo waxaas ka ganacsadaa. Marka waa kutubka fiirfiirinaya qur'aanka ah, iska dhigaya nin wax gadanaya camal. Marka waa kaasaa video, waa idiin daayana insha Allah, la socda.